Gudwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Hawd, Iid Awo Daahir, ayaa maanta gaadhiyay dhammaanba cidda ay khusayso fariin cusub oo ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Waxa uu sheegay in fariintan si cad u farayso in aanay wax kabedel ku samayn karin gaadiidka ku jira geerishada gobolka Hawd, iyadoo aan la haysan ogolaansho iyo habraacyo ay wasaaraddu dejisay. Waxa uu ugu baaqayaa dhammaanba mulkiilayaasha gaadiidka, farsamo yaqaanada iyo dhammaanba dadka ay arrintan khusayso inay u hogaansanaadaan amarka, islamarkaasina ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo ka hor imanaysa awaamiirta wasaaradda.
Waxaan halkan kusoo gudbinayaa wareegto uu soo saaray wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Wareegtadaasi oo waxa weeyaan ku saabsan geerashyada gaadiidka waxa weeyaan ka shaqeeya, hadday tahay kuwa private-ka ah iyo hadday tahay kuwa public-aba. Waxaa la farayaa dhammaan geerashleyda in aanay baabuurta dhalan rogi karin iyaga oo aan ogolaansho ka haysanin wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Sidoo kale in aanay gaadiidka midabkiisa waxba ka bedeli karin. Sidoo kale caqaayadda baabuurta inaanay iyagana waxba ka bedeli karin. Wareegtadaasi waxaa kale oo la socda in muddo bil gudaheeda la siin doono rukhsadihii geerish dhammaan geerishleyda dalka oo dhan. Sidaa awgeed dhammaan geerishleyaasha ku yaala gobolka Hawd waxaa la farayaa iyo gobollada dalka oo dhanba, innaga gaar ahaan gobolka Hawd, waxaa la farayaa inay soo qaataan, allahuma salli calaa Maxamed, rukhsadaasi muddada bisha gudaheeda si aanay waqtigu uga dhicin. Sidaa awgeed halkan waxaan ugu gudbinayaa wareegtadaasi oo gaarsiinayaa barasaabka gobolka.
Cabdiraxmaan Samariye, telefishinka qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.